Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 8-da bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 20-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaalad kale oo dagaal oo caawa Bariga Dhexe ka soo ifaysa kadib markii Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka in keligeed ay weerari doonto Iiraan haddii uu ka baaqsado. Iiraan dhankeeda waxay si cad u sheegtay in ay si buuxda ugu diyaargarowday weerar kasta oo lagu soo qaado, islamarkaasna jawaab xanuun badan ay sii doonto cid walba oo gardarro lasoo doonata. Israa'iil oo weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay Marinka Gaza. Etoobiya oo ka dalbatay Eritrea in ciidankeeda si degdeg ah ay ugala baxdo dalkeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko caashiq da'ah oo maxkamad gaartay oo ka taagan waddanka Singapore. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta dhalisay ee sida weyn baraha bulshada iyo warbaahinta u qabsatay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ka dhex aloosan. Etoobiya ayaa ugu baaqday dalka ay dariska yihiin ee Eritrea in si degdeg ah ciidankooda ay ugala baxaan gudaha dhulka Etoobiya, waxaana lagu eedeeyey Casmara in ay sameeyeen faragelin iyo inay tababaro militari la sameeyaan kooxo fallaga ah oo ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda federaalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisadda sii kordhaysa ay ka dhex jirto labada dal ee Geeska Afrika dhaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gideon Timothy ayaa warqad uu u diray dhiggiisa Eritrea wuxuu ku sheegay in dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ay muujinayaan in dowladda Eritrea ay dooratay waddada sii hurinta xiisadda, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu si rasmi ugu baaqay Eritrea inay deg deg uga saarto ciidamadeeda dhulka Etoobiya, islamarkaasna ay joojiso nuuc kasta oo iskaashi ah oo ay la leedahay kooxaha fallaagada. Timothy ayaa sheegay in falalkan aysan ahayn xaalad abuur sahlan, balse ay yihiin falal gardarrah oo cad. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in Addis Ababa ay aaminsan tahay in wareegga rabshadaha iyo kalsooni darrada lagu jebin karo wadahadal iyo dadaal dhanka diblomaasiyadeedda ah. Xiriirka Etoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer liitay, bilihii u dambeeyeyna Addis Ababa waxay ku eedeysay Casmara inay taageerto kooxa hubaysan oo ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, eedayntaasi oo Eritrea ganafka ay ku dhufatay. Eritrea ayaa ka go'day Etoobiya sanadkii 1993-kii kadib tobanaan sano oo dagaal hubaysan ah. Si kastaba ha ahaatee, labada dal ayaa mar kale dagaal culus oo dhex maray intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000, gaar ahaan khilaafyo dhul oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof. Xiriirka labada dal ayaa ah mid aad u hooseeya muddo 18 sano ah, laakiin wuxuu dib u soo hagaagay xiriirkaasi markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukunka Etoobiya uu qabtay 2018-kii, taas oo sababtay in la siiyo abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019-kii. Ha yeeshee, markii dagaalka Tigray uu bilowday ee 2020-kii, ciidamada Eritrea ayaa taageeray ciidamada federaalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowaan markii ugu horreysay wuxuu ku eedeeyey Eritrea inay xasuuqyo geysatay intii uu socday dagaalkii Tigreega ee 2000 ilaa 2022. Midowga Afrika ayaa qiyaasay in ugu yaraan 600,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi. Xiisadda cusub ee u dhaxaysa labada dhinac ayaa walaac weyn ku abuurtay gobolka oo markii horeba ula booc ah ku tukubayay dhanka markaa la eego xaaladda bani'aadantinimo iyo xaaladaha colaadeeda. Waa tahay, xagga Geeska Afrika intaynu ka beerno, Bariga Dhexe aynu eegno.
Israa'iil ayaa weli sii wada weeraro ay ka geysanaysa marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniin ah la dilay saacadihii lasoo dhaafay, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Waxaa la sheegayaa in maantay oo Axad ahayd Israa'iil dhowr meelood ay weeraro ka geysatay, taasi oo ah xadgudub kale oo ka dhana heshiiska rasaasa joojinta ee la gaaray 10-kii bishii Oktoobar. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay xaafadda Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale dhanka Baytalaaxiya ee waqooyiga Gaza ayaa la sheegaya in Israa'iil weeraro ay ka geysatay. Waxaa kaloo la sheegayaa deegaanada Daara Balax iyo Khan Yunis inay ka mid yihiin meelo kale oo ka mid ah Israa'iil meelaha weerarada ay ka geysatay. Tan iyo markii la gaaray heshiiska rasaasi joojinta, 576 Falastiiniin ah ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, halka ay dhaawacday 1543 qof. Waxaana Xamaas war ay soo saartay dhowr jeer ay si adag u cambaaraysay ficiladan oo ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa xadgudub ku ah heshiiska rasaas joojinta. Waxaana Xamaas dhowr jeer ay u gudbisay dhexdhexaadayaasha fariimo ay ku dalbanayso in Israa'iil ixtiraamto heshiiska rasaas joojinta. Israa'iil dhankeeda waxay ku andacoonaysaa inay beegsanayso, sida hadalka u dhigtay, kooxa hubaysan oo khatar ku ah ciidankeeda, inkastoo la sheegaya arrintaasi in inta badan dadka wax ku noqda weeraradaasi ay yihiin dad rayida. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo caawar culus uu ku soo kordhay. Israa'iil ba waxay leedahay, haddii Maraykanku uusan weerarin Iiraan, innaga keligan ayaa weerar qaadi doona. Waxaa kaloo caawa isla hadlay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo wacad ku maray in ay si xun u jebin doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada, jawaab adagna ay bixin doonaan. Xaaladda Bariga Dhexe oo markii hore ahayd Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Israa'iil ba waxay leedahay, waxaan Maraykanka ku wargelinay haddii uusan weerarin Iiraan, inagu inaynu iskeed u qaadi doono weerar. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay xaaladan mid uga sii dari karta. Haddaba aynu egna warkii ugu dambeeyey ee murtan ka soo baxay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay suurtagalnimada in ciidankooda si madax bannaan oo keligooda u qaadaan weerar militari oo ka dhana barnaamijka gantaalada Iiraan, kaas oo Talaabiib ay u aragto arrin khatar ku ah jiritaankeeda. Wargeyska Maariv ayaa waxa uu qoray goor dhaweyto in Israa'iil ay tilaabo militari qaadi karto xitaa iyadoo aan taageero ka helin Maraykanka, waa si hadalka loo dhigay. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilaa aan la magacaabin oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya in Talaabiib dhowaan Washington ay u caddaysay in gantaalada balastiga Iiraan ay yihiin khatar jiritaan. Tani waxay imaanaysaa xilli gobolka ay ka jiraan xiisado, islamarkaasna ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhacay caasimadda Cumaan ee Masqat. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa Maraykanka u soo bandhigay qorshayaal lagu baabi'inayo gantaalada balastiga ee Iiraan iyo goobaha lagu soo saaro. Dhammaan wadahadallada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi Maraykanka ay u xaqiijisay, waa Israa'iile, inay ka go'an tahay inay tillaabo qaado xitaa haddii ay si madax bannaan u samaynayso tillaabadaasi oo ay u wajahayso xitaa khatar. Ilo military ayaa wargeyska u sheegay in Talaabiib aysan ogolaan doonin, waa sida hadalka loo yiriye, in Iiraan ay dib u hesho ama u horumariso hab istaraatiiji ahaana hubkeeda, gaar ahaan gantaalada balastiga, taasi oo gaari karta khatar jiritaan oo Israa'iil soo food saarta. Waxaana Maraykanka loo sheegay, baa la yidhi, inay Israa'iil qaadi karto weeraro keligeeda haddii Iiraan ay ka gudubto waxa lagu tilmaamay xariiqa cas ee la dejiyey. Ishan wareed ayaa waxay intaasi ku dartay in weli aan la gaarin heerkaasi marka loo eego cabirka gantaalada, balse si joogtaha loo kormeero waxa ka socda Iiraan. Ilo kale oo militari ayaa waxay sheegeen inay jirto fursad taariikhi ah oo aan markaasi la seegi karin si loo wiiqo awoodda Iiraan loogana saara meesha khatarta ka dhanka Israa'iil iyo dalalka gobolka. Wargeysku waxa uu sheegay in saraakiil badan oo dhanka amniga oo Israa'iil ay ka walaacsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaato tilaabo la mid ah midii horey ula galay Xuutiyiinta wadahadallada iyo heshiiska bishii May 2025. Israa'iil ayaa la yaabtay markaasi Trump oo ku dhawaaqay xabad joojin u dhaxaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta kadib wadahadallo ay dhexdhexaadisay Cumaan. Codsi ay u dirtay arrintan in Maraykanku uu ka laabto ayaa Maraykanku ay ku gacan seereen. Iminka wadahadallo aan toos ahayn ayaa waxay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Iiraan, waxaana la sheegayaa in lagu ballansan yahay Wareeg kale oo wadahadalla ah. Waxaana soo baxaya war sheegaya in suurtagal ay tahay heshiis aan Israa'iil qancin in Maraykanku uu la gaaro Iiraan. Waayo, haddaba xaaladdu iyadoo sidaasi ay tahay, Iiraan saacadba saacad waxaa hadlaya mar taliyaha ciidamada, mar waxaa hadlaya wasiirka gaashaandhigga, mar waxaa hadlaya wasiirka arrimaha dibadda, mar afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mar madaxweynaha, mar hogaamiyaha sare. Digniin iyo hanjabaad bay jeedinayaan. Haddaba aynu eegno war cusub oo la xiriira wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan ka soo baxaya. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Cabdiraxiin Musawi, ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonin inuu bilaabo dagaal, inkastoo si buuxda ugu diyaargaroobay dagaal. Hadalkan ayaa maanta oo Axada wuxuu ka jeediyey kulan uu la yeeshay saraakiil iyo hoggaanka ciidanka, gaar ahaan nidaamka difaaca cirka ee hawada mas-uuliyiinta ka tirsan. Musawi wuxuu sheegay in dagaal kasta oo ka dhaca gobolka, xitaa haddii uu beegsanayo dhinacyada gardarrada wada, uu si lama huraan ah u carqaladayn doono horumarka iyo kobaca gobolka sannado badan. Wuxuuna xusay in inkastoo Iiraan ay si buuxda u diyaarsan tahay, haddana aysan doonayn dagaal gobolka ku fida. Wuxuu sheegay in cawaaqibka dagaal caynkaasi ah uusan ku koobnaan doonin oo keliya dhinacyada tooska ah, balse uu saamayn doono dalal badan oo gobolka ah. Musawi ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay qaadi doonaan mas-uuliyadda haddii ay huriyaan dagaal cusub oo gobolka ka dhaca. Taliyaha ciidanka Iiraan ayaa uga digay in tilaabo militari oo kasta oo dalkiisa ka dhana ay la kulmi doonto cidda soo qaaday khasaare aan la soo koobi karin, waxaana uu sheegay inay qorsheeyeen jawaab adag. Waxaa intaasi uu ku daray in cadowga Iiraan, sida uu yiri, ay si wanaagsan u og yihiin isku day kasta oo lagu soo rogo ama lagu horiyo dagaal uu ku dhammaan doono guuldarro, islamarkaasna uu ballaarin doono colaadda gobolka. Musawi wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan noqon doonin dhinaca bilaabo dagaalka, balse aysan ka labalabayn doonin in ay difaacdo ammaankeeda qaranka, danaha madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan dadka. Jimcihii wadahadallo aan toos ahayn ayaa Iiraan iyo Maraykanka ku dhex maray waddanka Cumaan, waxaana la sheegayaa haatan inay soo baxayaan warar la xiriira suurtagalnimada wareeg kale oo wadahadallo ah oo dhex mara dhinacyadan. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Singapore waxaa ka taagan sheeko jacayl ama caashiq oo da' oo maxkamadda gaartay. Haddaba sheekadan bal hadda aynu eegnayo waxaa laga qoray iyadoo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa la leeyahay nin 97 sano jira, aan ku celiyay mar kale, 97 sano jira ayaa wuxuu doonayaa in haweeney yaraantooda isjeclaayeen uu guursado. Laakiin dhibaatada waxay ka timid wiilkiisa diidan oo wuxuu leeyahay aabbahay kama bixi karo guurkan. Laakiin ninkan 97da sano jira oo 3 sano oo qurax iga dhiman tahay 100kii sano, wuxuu leeyahay anigu waan caafimaad qabaa, waxaana doonayaa haweeneydan oo yaraanteeni aan isjeclayn inaan isguursano. Haweeneydan ninkan ayay isjecel yihiin ayay nin kale isguursadeen, isna haweeney kaluu guursaday. Haweeneydii waxay dhashay laba caruura, waxaana ka mida ninkan hadda u diidan inuu guursado haweeneydii kale. 1950kii ayaa ninkan haweeneydiisi koowaad uu guursaday. Saddex wiil bay isku dhaleen. 2014kiiba haweeneydii dhimatay. Ninkan wuxuu lahaa shirkad kiimikada ka shaqaysa, nin ganacsada weynna uu ahaa. Hantidii baa la dhaxlay, wiilkan hanti baa ku soo aaday, yani dhaxal maahane waa la qayqaybiyey, intuu nool yahay buu qayqaybiyey hantidii. Laakiin mushkiladda waxay ka timid intuusan guursan haweeney kaloo ay saaxiibo ahaayeen ayuu doonaya hadda inuu guursado, bacdama xaaskiisi ay geeriyootay. Laakiin wiilkiisii oo hooyadiis ay geeriyootay ayaa wuxuu leeyahay aabbahay kama bixi karo waxan iyo guurkan iyo waxan. Ninkan 97 sano jirka ah maxkamad buu tegey. Horta wuxuu marka hore sameeyey baaritaan xagga caafimaadka ah, bacdama wiilkiisu ku doodaya ninkan aabbahay ah kama bixi karo guurkan, xagga maskaxda xitaa Waxbaa ka jira waxyaala caynkaasi oo kalaa. Baaritaan buu tegey. Baaritaanka waxaa la sheegay ninkan inuu da' waayeel wuu yahay baa layiri, laakiin caafimaadkiisa waa wanaagsan yahay, waxna uu kala garan karaa baa layiri. Wiilkaasna maxkamad buu tegey si aabihiis uga horjoogsada guurka u samaynayo, bacdama uu leeyahay caafimaadkiisu wax yeeli karaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay aniga tabbaaba iigu jira caafimaadkiiyo 97 sano anuu jira ayaan doonayaa hadda inaan guursado. Laba maxkamad baa meeshii timid, waa la isku hor yimid, dood baa dhacday. Iyadoo dooddii ay socoto ayaa odaygii maxkamaddii ku guulaystay. Bacdamaa la yiri maskaxdiisu way caafimaad qabtaa, go'aan isaga gaari kara, go'aan looma gaari karo. Marka wiilka waxaa lagu yiri aabbaha go'aan uma gaari kartid, maskaxdiisu way wanaagsan tahay, isagaa go'aanka iskale. Markuu ka guulaystay wiilkiisii odaygii, haddana wuu xanaaqay odaygii. Wuxuu leeyahay waa inuu soo celiyaa buu yiri hantidii aan siiyey. Waxaa ka mid a guri lagu qiyaasayo ilaa 2,300,000. Wuxuu leeyahay marka gurigana ha ii soo celiyo, haddii aan geeriyoodo xitaa ninkani waa wiilka dhexa weeyaan, kan koowaad maahane kan labaad, hantidii waxa kuma leh buu leeyahay, bacdamaa ninkani jacaylkaygii uu doonayo inuu iga hor istaago. Halkaasay marka sheekadu maraysaa. Odaygii maxkamaddu waxay u xukuntay inuu guursan karo, wiilkiina gurigii uu deganaa ayaa isaga laftiisa lagu haystaa. Bacdamaa wuxuu yidhi uu igu haystaba noloshaydii iyo jacaylkaygina go'aan gaaro, hantidii ha ii soo celiyo. Bal adiga ra'yigaaga maxay kula tahay daawada? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.